Magaaladii waa qof iyo qori Xamar ahayd. Hawiye waa saas moogta.
Maxaa ma iisug mucaarad kala soo xiraya?
Daahir caawa aniga su'aalaan qabaa, su-aalaan qabaa.
Ya.
Kursigan annaga waa isdhaafinaynaa, Daahir. Kursigan forfeit waxaa ku qaadanaya Daarood. Annaga Qof walbana waa ogyahay.
Daaroodaa ku qaadanayo.
Laakiin midaa idiin sheegaa, hadday Daarood markaa Hawiye idin qabsadaan, wallahi aan laidinka kicin mar dambe inuusan nin Habar Gidir Sacad dambe ka kicinin, wallahi ku dhaarto.
May ana hadda su-aalaan ku weydiinaya.
Haddaan markan qabsano soo maa.
Weligood ma haydi gumaystaan, weligood ma haydi gumaystaan. Waa intaasoo jeer oo Sacadda kale idin galay.
Maya, Daahir
Siyaad Barre Sacdaa la dagaalay, Aydida u yimid, xorriyadda Cabdullaahi Ciisa idin keenay, calanka Xaaji Faarax Cali Cumaraa idin saare.
Maxaa u keenaynaa?
Qaramada Midoobay maxaa idin matelay?
Maan hayno.
Xiriirka dowladda Maraykanka Cabdullaahi Macaddo baa idin fadhiyey weligiin. Sacad waa idin hiiliyey. Maanta Rooble markay idin qabsadeen Shabaabkii maxaakiimta Cabdi Qaydiya idinka celiyey oo Hawiye idinka xoreeyey.
Aniga ma maqlaysaa? Aniga maqlaysaa? Daar Cali ma maqlaysaa?
Ogaada.
Hadda waayahe, hadda waayahe, Daahiro.
Wallaahi bilaahi oo talahan ladinka kicinin daaradayda qabsadaan.
Rooble maxuu ka doonay Wardhigley?
Daarooda u qabsada Hawiyaha.
Aniga ma maqlaysaa? Oo aniga ma maqlaysaa, Daar Cali Dadkan iisug sug, Caraalo, Caraalo, hal mar isug.
War su-aasha ka jawaab.
Yo dadkan waa loo talin jiray, waa loo talinayaa.
Maxuu Rooble ka doonay Wardhigley? Maxuu ka doonay saldhig Wardhigley?
Waraa Daar Cali run martaa, Daar Cali run martaa. Dadkan
Xaafad Sacadna Wadhigay maxaa waxay
Dadkan waa loo talin jiray, waa loo talinayaa.
Maya, Dowladnimadii meey? Dowladnimadii nidaamkii meey oo asigu mataqaana udhexaad ku ahaa?
Dowladnimada dowladnimada inuu qofka mas-uulka meel
Horta Daahir, qosolka dhacay waxay tahay iyo yaab Daahir, yaabka dhacay waxay tahay ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi xabadii oo Rooble ku socoto tuu arko cararay oo luuqa galay. Xabadaha nimanka in la dilaa la rabaa sariba hal saac. Wuxuu yidhi xabadii oo nagu socdo tuuna fiirsho gasiyo yidhi. Warkaa ma runaa mise waa been?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gurceelo, aniga su-aala isweydiiyey. Maanta waxaan rabnaa Xasan Sheikh inaan kursiga ka kicinaa rabnaa, laakiin yaa ku bedelanaynaa? Yaa ka fiican?
Maqaayadda maxaa la yidhahdaa magaceeda?
Su-aashaas in la isweydiiyo waa moogti.
Maya, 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 Xasan Sheekh Maxamed wuu noqonaa. Waxaan waa iswada, waxaan waa la xalinayaa.
Maanta ninka ka fiican horay ma qaadan lahayn dalka.
Xasan Sheekh Maxamed
Waxbaa idin sheegayaa, Xasan Sheekh ma raba inay dagaal dhaco, ma rabo. Xasan niman xunba waxay kuu dhiibtay, nimankaasaa sharafta ka qaaday, nimankaasaa shacabka nacsiiyey. Xataa wuxuu ku yidhi intaa loo sharciya
Laakiin Daahir, su-aal waxa waaye, mucaaradka say station u aadeen? Guri ma laha miyaa ay ku shiraan?
Muxuu aadi waaye? Fiiri, dastuurka u banneeyaa. Fiiri, qofka mucaaradka wuu soo booqan karaa qofkuu rabo. Dastuurka anitee wuu soo bannaan bixi karaa, anitee wuu shijaad qaban karaa. Qofka mucaaradka ah meeshuu rabo booqan karaa, waa sharci.
Hadda Daahiro, dowladnimo waa taqaanaa.
Fiiri, Siyaad
Ilaahan kugu dhaariye.
Walaalayaal, suga, suga, annaga hadalkaygaan dhamaysto, inaga dega insha Allah.
Maxamed Siyaad Barraa wuxuu dadka nacsiiyey mucaaradka wax cabsi cabsi. Mucaaradka wax fiican waaye, qaladkuu saxaa mucaaradka. Haddii dowladda Sweden aysan mucaarad lahayn, muxaafadka maxay samayn lahaayeen?
Ana hadda Daahiro midaa kuu sheegaa, runtaa la isku sheegaa, mogtahay mucaaradka maanta inay ololo dagaal kiciyaan ayaga oo shalay wixii shalay maanta horta Murusade in la cugsado ma aha. Shalay Abgaal waa la kiciyey, Habargidir waa la barakiciyey, Hawiyaha kale waa la barakiciyey, intaas waa la aamusnaa. Maanta inay siyaasadii shalay Ikraan aa lagu koro kursigan, maantana in Mursado lagu koro ma aha. Runtaa la isku sheegaa. Xasan Sheekh hadduu wax xumeeyo horaa loo sheegi lahaa. Secondly, ninka madaxda ah ee ma aragtay sharaf leh inuu maanta intuu qoray qaato uu station hortaga xaq uma lahan. Waa inuu guri uu ka hadlo uu leeyahay, waa inuu meel uu wax ka toosiyo uu leeyahay. Siyaasad waa inuu siyaasi noqdo, inuu mooryaan noqdo maaha, inuu qoray qaato maaha. Aniga waxaan leeyahay mucaaradka, aniga laftirkayga mucaarada ahay. Mucaarad waa muwaadin, mucaarad waxbuu toosiyaa. Waryaa Xasan Sheekh waddo ma dhista lama dhihin. Waryaa Xasan Sheekh iskuul ma dhista lama dhihin. Waryaa Xasan Sheekh maxaa maatada u kicinaya lama dhihin, lalama xisaabtamin, madaxtooye looguma tegin. Xasan Sheekh stationka ma joogo, dowladda stationka ma joogto. Daahir, runta indhaha waxa la iskaga siiyo, nimankan waa fawdiiste. Xasan Sheekhna ku bedelan mayno wallaahi.
Waxaan kuu sheegaa.
Haye, carka.
Ani waxaan la yaabana mataqaanaa?
Ha.
Soomaalida dhegeyso, Soomaalida waxaa weeye markay sheekayna waa umul. Umusha waxaa la yidhaahdaa markay foosha hayso unbay odaga xasuustaa iyo dhibkii umusha. Markii uu cunuga ka yimaadana caadi bay ka noqotaa. Dhegeyso.
Haye.
Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Mahasalaad ma ahayn miyaa kuwii Mirnaayo iyo Sayidka geela 91-dii ku qoraay? Ma ahayn miya oo Farmaajo kursigu diidanay?
Ee Farmaajo xabaduu ridaay.
Ma ahayn miya?
Farmaajo xabaduu ridaay.
Dhegeyso, Dhegeyso horta niyo, waxaa loola dagaalaya ma ahayd Farmaajow Ikraan Tahliil meeye dhibkuu geystay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waxa laysku haysta airport ku celi ma ahayd hadhe?
Absolutely.
Tanna waa tiyo kale waay, tanna tiyo kale waay. Waryaa, meesha lagu jiiday oday waayeelahoo 90 jiroo wadnaha wadna caaga ugu jiro, meesha lagu jiiday iyo hooyo ur leh, waxa ka dhiman ee adduunyada dhici lahaa maxay yihiin?
Waayahay, maanta ay
Wax kale oo adduunyada ka xumoo ka dhici lahaa miyaa jira?
Haye Daahir.
Lagu daawo siyaasada loo jiiday odaga.
Maalin
Wallahi billahi, wallahi Dahir waa cadaali wallahi.
Sig, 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 shalamay bilaabatay.
Cadaalad.
Maalintay kow bilaabatay, maalintii kow ee ragga ogaa ee diyaaradaha raacayeen ee dadkooda ka tagayeen, yaa ilaan runta gacmaha la gelinaaye, maalintaas maxaa loo hadli waayey? Maalintaas maxaa loo mudaharaadi waayey? Maalintaas maxaa hubka loola soo bixi waayey? Maantay maxaa kalifay? Siyaasadii aan lagu lifaaqin dadka dhiigooda maalin walba habar maskiina cunugteeda No, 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 no.
Siyaasad maa dhegeyso niyo, dhegeyso. Niyo dhegeyso, dadka waxaa la siiyaa space baa la siiyaa niyo.
No.
Waxyaabaha dhacay wax bini aadan oo dhegeysan karo ma aha. Xaquuqul insaan meel uu ka soo gala ma lehe. Waxaa dhacay soorikay hooyo jiifto ayaa cagaf la geliyey, waa islaan ayeeye ah, gurigii dhagax oo ah waa lagu dumbiyey. 3 beri kadib baa meydkeeda laga dhex helay guriga. Fiiri.
Habar dhimatay.
Oday maskiina meel fadhiya halkaasaa xarig looga xidhaasaa la jiiday.
Wallaahi raxma.
Fiiri, bini aadamka naag uur leh ayaa la jiiday. Fiiri, dowladnimo miya waxaas? Waxaas dowladnimo maa, waxaas waa mooryaannimo.
Ma u malaynaya Kuwaanaka dhamayso.
Fiiri. Dhegayso, shabaabka xoogga oo dad habeenkii hurdo saq dhexe guriga inta loogu tago lagu duminaayo oo nin ganacsadaha calool weyn gurigiisa loo siinayo, maa shabaab habeenkii hurdo loogu tago? Intaasoo kun oo qoys oo jiifa oo ilmahoodii xal u soo qaraabay oo subaxdii iskuul u wada, ya subaxdii iskuul inay aadaan rabaan, xoogga beebayaasha loo diraayo iyo dhashiikayaasha maa shabaab loo diro oo ayagoo hurdo laga dul dhaco? Tan kale waxaa weeye, ninka uu aabbihii cun ilmaha uu aabbahood asoo shabaab la dagaalaya askariga u dhintay, ee Maraykan uu u dhintay asoo la dagaalaya, ee Etoobiya asoo dalka xoreysa u dhintay, ee agoonleyda ah ee aan aabba lahayn, jiingadda uu degan yahay ma inaad u beddeshaa oo dhul disaa, mise waa inaad ka qaadood nin haysto 20 dabaq aad siiso? Diintaas waa maxay diintay? Runan ka hadlaynaa. Diintaana diin ma ahaba tana. Waxaan dowlad ma ahaba saasoo kale. Fiiri, fiiri, maba ahaba. Okay, Farmaajo maxaan ku haysanay? Qabiilnimo miyaa kula dagaalay Farmaajo? Farmaajo markaan ridaynay annaga hal sida sacdaan ahay, ra-iisul wasaaraha dalkaan haystay, taliyaasha ciidankaan haystay, halkayga baraambur buu ahaa. Farmaajo waa noo istaagay. Maxaan ku maagnay? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uga celisa airportkan ku maagnay, Ikraan Tahliil aawaan ku maagnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur see ku weerartaan ku maagnay. See u dhihi kartaa dalkan aniga xoog ku haystaan ku maagnay? Haye, xilkeennii ra-iisul wasaarnimadii maxaa uga tagnay? Xasan Sheekh maxaa u dhisnay? Xildhibaanada Habargidir maanta nagula caayo in la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 15 cod buu helay, Xasan Sheekhaan siinay. Annagoo Habargidira Xasan baan siinay. Xasan maxaa u siinay? Hadda ma og tahay, ma ahan xildhibaanka Habargidir 15 cod maaha, ma ogta? Xasan waxaa u siin nin hiraaba inuu yahay, nin Hawiyaa inuu yahay, nin madaxweyne soo noqdo inuu yahay, in wixii hore laga heshiiyo, in la sharfo, inuu nin waxbarta yahay, aqoon-yahan yahay, saasaa loo karaameeyey. Sida loo karaameeyey Xasan xoola u baahnee waa inuu karaameysnaadaa, laakiin qof xilo dhiigmiirata ah inuu dhulka kusii daayo dadka ma aha. Dadka Xasan warqad buu qoray, wuxuu yidhi dadka lacagtaana ha laga qaado, dhulkan ha loo sharciyeeyo. Saasaa ku qarnooleysta. Ha laga rar kuma qorra, ganacsada dhiigmirta ha qaata kuma qorra, ha la jiido lugta ha laga xira kuma qorra. Fiiri, yaa waxaa samaynaayo? Nimankii ayaga uu sharfay Xasan Sheekh uu xil islaanta meesha fadhiyo. Odagay waa kanaa, fiiri, wuxuu soo wata shalay owrka geela ahaa oo wuxuu soo wata lagu duugi lahay haddii la dilo. Waa kan, fiiri, waa kusina inta la qabtay aa la jiida. Fiiri, fiiri.
Waa kan Axmed Siicow.
Waa kan.
Ninku cagafta qaada waaye, in lagu dilo diyaar u yahay saaka dhulkiisa. Waanu u dhimaynaa reer Sinaayow. Soo socda, soo socda, dhul ninkiisiya iskale. Luga dheere ama $8 askulistayaal ha siyo dadkaa ku dilo.
Waa kan.
Nabada.
Fiiri bal oday Da'a ma Hawiye karamkiisa iyo sharafkiisa, oda Hawiye ah oo da'daas jira in la jiido kaamarada. Fiiri maanta nimankii Dhegayso.
Ratiga xaguu ka keenay? Ratiga xaguu ka keenay?
Maanta dhegayso, maanta nimankii Daarood aan la xifaartamayay ee Farmaajo ir waa ka riday, maxay igula hadlayaan? Maxaa faa'iiday leeyihin? Maxaad faa'iida marka waa rida Farmaajo ay leeyihin? Maxaan ku jawaabi karaa? Fahansi waxaa leeyahay Hawiye dowladda ma yaqaanaan. Maxaan ku jawaabi karaa maanta kuwa Puntland jooga, kuwa Jubbaland jooga iyo kuwa Xamarna jooga way ku raaxaysanayaan waxay Hawiye samaynayaan.
Waxaa ugu jawaabi Daahir, waxaa ugu jawaabi
Daahir, su-aasha ka jawaab. Ninkaan xaguu geela ka keenay?
Annagaa ka jawaabayne. Waxaan ka faa'iiday
Hadda Safiya waana weerarisay jaanad nasiide maanta ma hadlaysaa.
Ha laygu aaso wili.
Meesha waa sheeko wadaag. Xaguu ka keenay ninka ratigan?
Warrati ma weydiinayne nasiib annaga Siyaasadaa noo socotay.
Ha laygu aaso wili.
Fiiri Daahir Cali Sowow, waxaan ka faa'iiday hadda anaa kuu sheegaya, dhagaha furo.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaan ka faa'iiday gaariga war sugniyo naga qasinine, gaariga dekada ka soo baxaa yaa asagoo hal canshuur iyo hal boono wato inuu Bukaaro intuu yimaado, ka dekada ka soo baxa hal canshuur iyo hal boono inta laga soo bixiyo inuu Bukaaro ku soo xirto oo laga dejiyo asagoo nabada, oo gaarigayga aana 12 boono iyo laba iyo laba checkpointi aan loo qabsanin ee hal boono oo ammaana uu ku yimaado ayuu ka faa'iiday.
Waxaa ka faa'iiday.
Wuxuu ka faa'iiday inaan maanta Muqdisho aanan ayna kala oolin 17 canshuur oo mid weji xidhan iyo mid magac kala wato aana 17 canshuur kala qaadaynin. Waxaan ka faa'iiday dhiiggii iyo ardaydii dhimanaysay iyo qaraxii in aan maanta aan guri nabada aan jiifo. Maalin walba qaraxa iga dul yeeraa waana ooynaya, maanta ma ooyo, nabadaan ku seexdaa, ilmahaygana iskuulay nabad ku aadaan. Intaas wax ka fiican oo nabad ka fiican oo la heli lahaa horta ma jirto. Secondly, dadkan la yiri dhulka ka kaca, dhulka ayaga ma lahayn, dhul dowladeedu ahaa, birina waa laga qaadayay, shalana waa la ogaa. Markaa dul aniga hadda Muqdishaan ku dhashay, gurigan ka dhashana dowladda igama qaadin, waayo waxaan haystay sablaroogo oo sharciyaan haystay, cid ka citiri male. Ilaa maanta waa joognaa, waana noo dhisan yahay. Dadkan la kicinaayo waa dad oo gadaalka gaara oo gadaal ka yimid waaye. Waxay degan yihiinna waa dhulalkii dowladda, xaqaana loogu leeyin laga bixiyo. Weliba isxaanaa loo falay, lacag la baxaa lagu yiraahday, lacagtaas la bax waa lagu sharciyeynaa. Xasan Sheikh maanta wuxuu bixinayaa ID card bixinaa sida Yurub oo kaleeto, qof walba ID card la soo baxoyaa maanta. Xataa dhakhtarka ma ku daaweynaa, diyaaraddana ma ku qaadaysaa la yidhi, ID card ma leedahay? Waryaa, heerka aan marayno you can't match. Waddankeeni fiisa loo yeelay. Who are you aa lagu yidhi. Daahir Calasow, baasaboor gududanaa wadataa, baasaboor dalka kusoo gadiyo. Waryaha, horumarkaasoo dhan inaan qarino ma aha horta. Oo Xasan Sheikh waxa uu qabto wax la qari kara maa. Xasan Sheikh miduu uu ka jiifo way jirtaa. Bini'aadankuna waa dowlad Afrikaana, musuq maasuqa ma dhammaado, oo kuwa oo maxay ahayday meel walba joogaana musuq maasuq ka dhammaan. Isdejiya tolkay, runtu waa xanuun. Annaga maalin walba qabiil, maalin walba qabiil uma ooyi karno de. Maalin walba
Caraalaan siinayna, muud gala. Anaga waxaan isweydiinaynaa
Maya, maalin walba af qabiil kuma hadlayna de in adeer.
Maya, anaga waxaan isweydiinaynaa
Ilaahay cadaaladaan rabnaa.
Aad iyo aad.
Anaga waxaan isweydiinaynaa odagaan ratiga xagguu ka keena.
Cadaaladaan rabnaa.
Anaga waxaan isweydiinaynaa odagaan ratiga xagguu ka keena. Caraala qaado, saaxib.
Waa filim, filim waa filim.
Iyo aniga fikirkeyga waxaan aaminsanahay Anigu dhexdhexaad
Waa idin salaamayaa. Odaga maxawaadla talo macali madaxweynaha Caraalow.
Wareedha, wallahi wuxuu yaa ma aqaani isu, wallahi anana garanayn.
Ahaa mase xawaadlo ahaa? Laakiin weji xawaadlo lahaa odaga haddaa fiirsho.
Horta Dooda horta yaana la gelinin, taakalka naga daaya dee, please. Aan wax isweydiino in maadaryaalo. Odagan aniga waxaan aaminsanahay geelan nimankan ayagaa usoo dhiibay.
Kow.
Nimankan jiidaayay oo dhulka ku jiidana, nimankan waxa soo diray mucaaradka. Waxaan oo dhan aniga waxaan aaminsanahay daaha gadaashiisa in laga hagayo.
Waa gartay.
Safiyo, wax badana anigu ka fikirahay. Ani waxaan aaminsanahay Xasan Shiikh hawl fiican buu hayaa. Hawiyow, maanta Xasan yaa lagu bedelayaa? Xasan aan bedelna ma xumo. Xasan ninka ku bedelayno oo noo qorshaysan oo rabno inuu booskiisa gala yaawa waa kuma?
Waa laguu sheegaya, dhamayso.
Ma jiro, ma jiro. Ani waxaan aaminsanahay nimankaa meesha socdoo dhan Xasan Shiikh nin gaaraha kuma jiro.
Dhamayso.
Xasan Sheikh 20 sano hadda kadib meel u socda ma leh. Dhulkan waa la dhisay, dadkii la dilaayay, ardadii la tooganayay, bambadii la tuurayay, waxaasoo dhan meelaa la saaray, waa nadiif. Ilma adeerayaalow, caasimadda yaan lagu juxumayn, yaan la suurad xumayn. Nimankaa dabajeexyada xaggee ka keeneen? Dhashiikaha xaggee u wataan?
Saldhigga maxay ka dooneen? Xaruntooda maxay shir hadday qabanaan may ku qabtaan? Hoteelada may ku qabtaan? Saldhigga biliiska ma meel shir lagu qabtaa? No. Saldhigga hadda aniga meesha deganahay shir kuma qaban karo, waan ogolaasho haysto. Maxay ka dooneen saldhigga biliiska?
Misena isweydiin adeer, geela diyaar geela diyaarka.
Marka Waa laguu sheegaa wixii laga doonay.
Geela diyaarkaana noogu dar.
Geelan xaggee laga keenay? Qodobka labadaas qodob aan isweydiin.
Geelaan diyaarka Geelaan
Sii daaya.
Labada qodob Labada qodob baanaa kaaga jawaabay maadaamaan ahay ciyaal Xamar.
diyaarka. Inaad geela noogu dar.
Riyaad.
Geelaan hayinka ah oo haraatida aan ridayn oo qoorta ka xiran xaggee laga keena?
Horta Horta soo dhowaada. Ciyaal Xamarka way yaqaanaan wadada iyo naamiga. Habeen Ilaahay keena geel waa soo maraa. Habeen kasta oo Ilaahay keeno geelkii laga keenay muxuu ahaa Afgooye waxaa loo sarfriyaa Balcad. Taa qodobkaasaan kaaga baxay. Qodobka labaadaa tiri Xasan Sheekh yaa lagu bedelayaana. De waxaa la yidhi qabya ninkii keenaa dhammaystiro. Qabyadan awalba waxaa noo keena Sheekh Shariif. Askari madaxweynihii ugu horreeyey dharka ciidanka intuu xirto oo ciidanka korneel ku fadhiisay wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Madaxweynihii ugu horreeyey iyadoo Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya lagu qabanayo xilka ninka ka dhigay caasimadda in lagu qabto doorashada madaxweynaha waa Sheekh Shariif. Xasan Sheikh weligay ma taageerin. Hadduu joogo iyo hadduu maqan yahayna waxa waaye waa nin Hawiye. Anigu kor iyo hoosba waxa waa meel ugama socdo, laakiin ninka qabyada keenay dhammaystiri karo waa Sheekh Shariif. Allahu akbar. Suudku markuu wato maaragtay waryaa dharka cad markuu wato iyo markuu suudka
Maya, haddii nalaga dhex qaata ka warrama hadda haddii
Hadda buudka gal, buudka gal, Caraale, buudka gal. Hiidkiisa ku gaarin, hiidkiisa ku gaarin. Anagu haddaan nahay beesha Sacad Siciid, geesiga Afrikaan nahay.
Haye, warka isiiya.
Hadda waxaa kaa qaldan Daahir Cali Suuq dhooqaa socotay suud dhaqaysana xere. Horta Caraalo, adigu nin Xawaadlaa tahay, deegaankaaguna waxa waaye muxuu ahaa Beledweyne. Niyo mahawiyan kuugu xisaabinaa mase Daaroodan kuugu xisaabinaa?
Warinkan nin Xawaadlaa waa xita kaftamaysaa, waxa kaftamin.
Haafkaagana waa Daarood, haafna waa Hawiye. Horta dhankee kuu xisaabinaa?
No, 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 no. Ninkan waa nin Hawiyaa niyo ka dhaf kaftanka Xawaadlaa dheh.
Anigu Hawiye dhexdooda Hadda laba qofaa wada hadlaysa, Daahir ka galmuudka.
No, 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 wixii Daaroodka dee ka daa, wixii sheega Daaroodka ka daa. Ninkan nin Hawiye aho waa haldoorka Hawiye.
Fiiri.
Hadda mee Haldoorka Hawiye ninkaana Sacad ahaa laakiin waa sharci
Dhegeyso. Dhegeyso. Neo kuwinay dooda neo kuwinay in adeer dooda fiiri, in adeer dooda ha soo riixin dooda aan sideeda u wadno.
Meeshaasaan ka qaadanaya kuwiina inaad
Siyaasad baan ka hadlaynaa, naga daa waxaan qaska, naga daa, sii qaado ustaad.
Kuwiina Muudka ii gal inaad ustaadka qaadanaya. Fiiri nima yahow, Daahir horta hadal buu haddaa yidhi, wuxuu yidhi Daarood maxaan kula tahay kuwiina inaad ii daadoo raalli ah.
Ka qaada
Fiiri nima yahow, Xasan Sheekh siduu ku imaaday waan ogeyn. Xasan Sheekh waa doorkii labaad, isagoo 5 sano waddanka soo hayay iyo 5 sano bannaanka joogay, shan kaluu qabsaday. Siduu Xasan ku imaaday waxay Farmaajo la nacay buu Xasan ku imaaday mooyaane, markaa iyada ah cid Xasan rabtay ma leh. Waxaa ka horreeya Khayre iyo Deniba markaa iyadaa ka horreeyeen. Markii la arkay xaaladdii inay jag tahay, Farmaajo inuu soo noqdo laga yaaban yahay, yaa washamsi Farmaajo lagu qaaday. Habeenka iyadaa anigu waan daawanayay, waan joogay. Washamsi baa lagu qaaday, hal mar baa washamsi lagu qaaday Farmaajo, saasaa loo tuuray. Xasan oo lambarka saddexaadaa la soo qaaday oo hor la keenoo madaxweyne laga dhigay. Waxa laga cararaya Farmaajo ahaa. Ninkii noocaasa ee bannaanka intuu 5 sano waddanka soo xukumay, 5 sano bannaanka joogay, ciyaartii Farmaajo daawanayay, say u socotay arkahaya, haddana 5 sano qabsaday, yaa wuxuu la mid yahay maanta Xasan isagoon weligiiba madaxweyne aan soo noqonin. Madaxweyne Xasan niyow ma laha wax la dhaho before iyo after, midna ma laha. Xasan waa ninka wixii shalay uu soo maray ismasaxaa, maskaxdiisu way masaxdaa. Ninkaad ogeyd ee shalay
Koodkaada noo sheeg dee aan dooda dhinaca u jiidna u baahannahay.
niyow nin ogaadeen oo codka intaa leegtoo laandheer oo saddex calanlo oo aan baqin weeyaane sugnow ninkan. Fiiri niyow, Xasan niyow waa ninkii, fiiri meeshii isaga uu dadka ku fiijinayo maanta ragga uu ku niyow muudgala dee abti muudgal boos.
Taawarka naga daade gudoomiye, waa hore u socodee.
Meeshii uu dadka ku fiijinayay, isaga lagu fiijinayey, jidadkii uu ku cararayey, yaa raggii saaxiibadii ahaa ee la soo jabhadeeyey yuu maanta ku fiijinayaa. Waraa fiiri ninka odayga ee maskiinka ee sonkorta qaba, intii loo taga la dhilaa boos baan adeero ku siinaynaa, saad aragtay loo garaacaya ilmo yaryar oo awow uu yahay. Bilaahi calayka, ninka dhuuban ee caatada naxaynin odayga usha la dhacaya miyna arkaynin dhallinyaradaasay dadka u geliyeen? Waraa Xasan Axmed Madoobe hadda uu ka cabaadayo ee hadda xukunkiisa uu degay uu diidan yahay.
Maalintii Farmaajo Axmed Madoobe xukunkiisa uu deganaa, ninkii soo dhisay ee intuu halkaa diyaarad qaatay Kismaayo oogu tegey ee lahaa xukunka Axmed Madoobe wuu saxsan yahay, waa maantana tiish daraad ahayd Axmed Madoobe uu ku diidanaa Axmed Madoobe maanta iyo maantana isagana diidan yahay. Ilma adeerayaal, madaxweyne Farmaajo, Cigaal Shidaad baa habeen isagoo socda yaa wuxuu arkay qod meel taagan. Habeenkii oo dhan buu qodkii hortaagnaa. Waagii markuu baryay wuxuu yidhi, "Qodow."
Hadda soo gaabi meesha, khudbad maahane.
Suga dee
Soo kufi de, soo kufi, soo kufi.
Soo gaabi dee, soo gaabi meesha, annaga noo khudbayne.
Fiiri.
Caraala, hal mar maan karkariyaan kaaga baxo kadibna
Gaadhayso. Fiiri muxuu yidhi marka Marka muxuu yidhi Cigaal Sheekh?
baasha aakhiran u dire.
Muxuu yidhi? "Niyow qodow, waxaan ku mooday iyo waxaad nagu noqotay." Now Xasan Sheekh exact waa noocaas. Xasan Sheekh waa madaxweynaha before iyo after aan lahayn, waa madaxweynaha wuxuu samaynaya wax kale aan kala aqoonin, waa madaxweynaha dhaqaale raadiska, waa madaxweynaha ilaa hadda raba inuu waddanka isu malaynaya keligii inuu leeyahay. Niyow ma shaqaynayso.
Ma ka baxda marka Meel baan gelaynaa, biisiaan noqonaynaa, aan ka baxo hal mar aan ka hormaraya.
Xasan wuu baxaya. Ku taageera.
Anaa aakhira ka diray baashe. Niyahow, adigu hadda inaa hadashid hadda kuuma fiicno markaad tahay nin Daarood ah. Anigu qabiil ahaan kuu dilmaa, laakiin Daarood ahaana laguu dilayaa. Niyahow, adoo beesha Daarooda baan waxaan kuu kala diray bari iyo koonfur. Markaan ahay Xasan Sheekh, gurigaagii baa kasoo bixi la'dahay, weerar baan kuugu qaaday. Intaada aniga isoo aadin, baldani iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe bal isku keeno, bal wada heshiisii tan Hawiye dhexdeeda u taalaaye. Deenu caasimadda ma dhaafine, bal Garowbana ka soo qaad, Kismaayana ka soo qaada, Jigjiga gey, bal halkaasi ku soo xali. Marka adaaba dhaawacaa oo kala daatay, tusbax kala firdhade ah. Markaa tusbaxaaga isku keensatid oo adigu nin meel ka soo jeedo hal mowqif oo D5 saaran tahay noo imow. Haddaan anaka Hawiye nahay, anakaa xilka keensano, anakaa isa saarno. Maalintaa rabana codkaayaan kaa soo qaadaya, in adeerkan baa kugu dirayaa. Ninkaad ka sheekeynaysid oo Farmaajana afkaaga adoo ina adeerkaayo nin Daarooda kula sheegtaba intaad soo qaada nin Hawiye siisay. Anigana abaalka maxaan kaagu guday? Sil wasaaraan kaaga dhigay dee. Nin Ogaadeena meesha keensaday maxaa u keeni? Waa nin Mareexaan ama nin Majeerteena? No, ninka Hawiyaha aqligiisuu qabaa. Nin Majeerteenana ma keeno, nin Mareexaanna ma keeno, laakiin yuu keenaa mataqaanaa? Daaroodka wuxuu ka keenaa Ogaadeenoo keliya. Marka in adeero ninka Ogaadeenoo kuu fadhiyo Kismaayo iyo ninkan Puntland kuu fadhiyo, labadooda heshiisii, idinkoo nafaraa noo soo laabtay. Wabilaahi towfiiq. Waa ka dhacay Caraal, halkaa ka qaado.
Ma de anaa Caraar waa qaadatay, anaa hadda iska leh. Fiiriya niyo, horta dhalinyaro waxaa moodaa maxaa qabiil iyo ma qaado siyaasad kala saara. Wixii siyaasada waa siyaasad weeye. Siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay, walaalnimo joogtaa ma leh. Hawiyaan nahay, Daarood baan nahay, siyaasadda iyo maxaa iska galay siyaasadda iyo waxa weeye iyo qabiilka maxaa iska galay? No, dadku miyana wax fahmin? War qabiil waa qabiil, siyaasad waa siyaasad. Siyaasaddu dana joogtaa bay leedahay. Mid aan waxba kaa gelin, kula qabiil ahayn bay walaalkaa bay kaala dhigaysaa. Mid walaalkaayana siyaasadda waa ku kala tegaysaan. Hadduu Hawiya jiro hadda, Xasan iyo Mursade maxay isku haystaan? Soo laba nilmaadeera maaha? Maxay hubka iskugu guranayaan? Maxay soo bixiyo, soo baxyo, soo bixi maayo maxay leeyihiin haddii qabiil jiro? Yo bahasha fahma. Shalay anigu Mareexaan iyo ninka la yidhaahdo Dani iyo Farmaajo maxay isku haysteen? Macolaad Mareexaan iyo Majarteena jirta? Maya, siyaasadda isku khilaafsanayeen. Halkanaa soo fadhiisanaysaan, annagu hadda Hawiya nahay, wallaahi walaalaa nahay, wallaahi waa isku dhimanaynaa, dhiigga isku shubaynaa. Siyaasad maaha waxaas. Bahasha siyaasadda barta. Siyaasadda qofku waa inay kuu geysaa qofku muxuu qabanayaa, muxuu soo kordhinayaa, muxuu wadaa, muxuu bedelayaa, muxuu saxayaa. Laakiin waa in adeerkay maaha, waa walaalkay weeye, waxaas siyaasad maaha dee. Bahasha ama qabiil ka dhigo, af qabiil ku hadla, ama siyaasadda ka hadlaniyo sida.
Haye,
Maya, waxaan rabaa waxaan rabaa
Nin kuu sheegaya nin wax barto. Halkaasaa kaaga baxay, Caraale. Hal eray bes, hal eray. Wallaahi ilma iskuul ka doonanaya, hal eray bes. Horta adigu markaad Majeerteen tahay, ruufiyaan baa taa, shaqadii dumarkaad haysaa. Daaroodkana aad ka dhalatana waa necab tahay markuu Ogaadeen iyo Mareexaan yahay, Dhulbahante markuu yahay, Daaroodoo dhan baad necab tahay. Ruufiyaanka ku jira beesha Daarood baa tahay markaad Majeerteen tahay. Kow, Hawiye markaan nahay dagaalkana waa naqaanaa, heshiiskana waa naqaanaa, laakiin adigu Hawiyena ma taqaanid, Daaroodkana ma taqaanide, maxaa sidii islaantii ruufiyaan kaa dhigay? Abti, Garoowe nabad ka dhigo, Qardho nabad ka dhigo, Gaalkacyo Sacad ka xorayso, kadib Daaroodkii Hawiyaha kala soo galo u kala dhalto Salaax. Adigu midna ma jecli. Waryaa, ninkii shalay ila adeerka ahaa markaad Deni tahay yaa xilka ugu shubto, Farmaajo intaa ka carartay nin Hawiyaad u geysasaa. Waxaad leedahay miya Aryaa meeshaan ee Murusada iyo maxay isku haystaan iyo Abgaal waxay isku haystaan iyo dowladda. Dee dad wada dhashayo magaaladii iyo deegaankii wada degan waa weligeed baa la isdagaali jiray. Soo hadda tuu sacadka dhalmada kaa fuulo maaha. Wabilaahi tawfiiq, tawfiiq halkaa ka qaado.
Aniga waxaan raal hadalka qaado, qof dumar uma jawaabi karin hadalka qaado.
Nin wax bartoo hore u soco. Waxa waaye annaga midaaba sheegaynaaba haddaan qabiil aa meesha gelinayno oo qaybta qabiilka ay naxaruunayso, Habargidir ha yeelato han, ha yeelato oo ha isi soo dhisto oo hal nin ha soo sharaxato oo maxaheeda ololaha samayso sug oo aan Habargidir ahaan.
Kaa shakiro qof dumar uma jawaabi karo.
Annaga maaha Sheekh Shariif inaan soo dhisnay, inaan nin Habargidira soo dhisno waaye. Hadday sheekada qabiil tahay oon qabiili aan nahay oo qaybta qabiilka aan wax ku dhisanayn, aan han yeelano. Siyaasaddu wax hadiyad la yidhaahdo ma jirto. Shalay anaa ku siiye, xataa ani waa kasoo horjeedaa. Shalna xaniiyo dheeriyaa lagu qaata, maantana xaniiyo dheeriyaa lagu socdaa. Habargidir han ha yeelato, waxa noqoto meela istaagto, iyose iska daba dhubuq dhubuqaynin. Ta qabiilka haddii aan aamino, waa inaan walaalkay u wax noqdaa. Ama maantay labada ninee meesha ordayso waa inay nimankan sawirada xunxun daba yaaliin, waa inay ka daba haraan, waa inay xisbi gooniya soo dhistaan, waa inay nidaam cusub iyo fikradihii hore ay iska bedelaan, waa inay siyaasad karkaraysa ay la yimaadaan. Ma aha niman la yaqaano shaatigay gashan yihiin. Sheekh Shariif shaatigu gashan yahan waa naqaanaa, Khayr shaatigu gashan yahan waa naqaanaa. Labadoodaba uma baahnin. Siyaasadoodana siyaasadda Xasan Shiiqaa ka fiican, ayadaana taageera intaa labadaasna taageeri lahaa. Habargidir haddee hami ay qabiil ay noqotona, nina Habargidira sax iyo qalad yes waa ku taageeraa haddii uu han yeesho, uu asaga wax cunaayo. Laakiin haddaaba nin kale u codaynayo maanta, ani Xasan Shiiqaa u codaynaano, waayo nin gaajoon. Xasan Shiikh weli wadda nooma dhisin, iskuulna nooma dhisin, islaamihii koombooyinka waa ka gedistay, asagaa dheragsan, asagaan igu soo laabanaynin, asagaana iisii joogaayo. Maba u baahniba haddii nin kale uu imaanayo oonan bahasha qaybta qabiilka aanan kabanka loo garaacayn oo han aanan yeelanaynin oonan gurigayga aanan ku jeestaynaynin. Ina adeerkay Xasan Sheekh nin iga xigaa ma jirtee, asiha iigu fadhiya, asaa dheragsane. Mid kale oo gaajoon oo asaga iyo qabiilkiisa iyo ehelkiisa iyo walaashiisba wada gaajoon yihiin, kani maxay ahayd musquluhu ka dunsaday nigisyada ka siibta daanu uma camal lulaay. Runta Soomaaliya la isku sheego, qabiilna waa midkana haraadiyey ee hoos noo dhigay. Daaroodna ilaa asaga uu dowlad asaga uu ogol yahay ee tahay, saasuu mucaarad u noqona. Ninka ka soo hari kara ee Daarood ka adkaan kara ee hoosteenna keeni kara ee dowladnimada ku carbi karna waa Xasan Sheekh ee ku taageera, waayo biyo ugamuusa dhimin. Sheekh Shariif wallaahi oo bilaa otala far iyo sul inta loogugu waco oo wuxuu aadaa Boosaaso, intuu aado waxaa la arkaa hooyadiiyaan soo baryaa soo dhahayo. Sheekaa ku hayso Xasan Sheekh xaa sheegaya uu leeyahay, "Who are you?" Sheekaa ku hayso. Qabiili qabiili dhalay, geesi geesi dhalay, nin hawiyenimadana yaqaana, abgaalnimada yaqaana, wacayslanimada yaqaana, sida loo kala xiga xeerada dadka wax u siiyey. Xasan Shiiqaa ka jira daawiyo hiil leedihiin. Nimankan kaleeto ee wada duuf kalena annagaa nagu soo dhisinina, ayna ahayn niman siyaasad khatara wata. Haddaa Habar Gidir tihiin oo han leh, haddaa haysataan goobaha dagaalka soo geliya, aan aragna Habargidir birbirayso. Habargidir wallaahi oo bilaa inaana taageeraynin Khayre oo saaka Murursado u soo kacay oo magaca Murursado soo kiciyey. Ilaahow haddaan taageero abnaqay halaaba, ninkii taageerana habeen ma jiro. Waryaa, Khayre hore ugama hadlin.
Raalli ahaada, way qeyrisanta oo iska qeyrisanta. Raalli ahaada, guriga laga saarin.
Yaa.
Soo gaabi dhaa, soo gaabi dhaa. Nara, Nara, thank you, yeah, Nara.
Marka Habargidir han yeesha, han yeesha, han yeesha, hankiina ha la arko.
Soo kaabi. Soo gaabi, jiingadaan lagaa saarin. Marka jiingada lagaa saarad ooyi laheed.
Nara.
Anise jiingada la iiga saara marka horeba jiinga dowladeed ma deganayne, gurigaygaa deganaaye.
Thank you so much.
Cagafkaan kugu imaan cagafka.
Iguma imaan kara dee.
Horta Daahir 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 su'aal baad keentay, laakiin cid ka jawaabta male. Niyow mudka gala. Daahir wuxuu yidhi nimankii Daarood maxaan araal waxyariisu waan
Afeeri waa hadashay waa hadashay waa
Nara, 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 thank
degi doonaa.
maya maya Maya.
you.
Waa hadashay.
Inadan waxyariisu waan degi doonaa
Thank you, Nara.
Warda Ustaado, ustaado, ustaad, waa hadashay, muudgal fiiri.
su'aashaas.
Iyo horta adduunyada ani waxaan la yaabaa qofka asigu inuu isxisaabiyaa fiican, inuu asigu qof asiga culays saarey inuu qof kala xisaabiyo maaha.
Aye, ku
Axmedoobaa wuxuu dhahay waxaan Xamar waxaan u sheegay Xasan Sheekh.